Gabar yar oo ilaa 4 sano jir ah iyo hooyadeed oo Soomaali ah ayaa ku nafwaayey webi ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Gabadha yar ayaa la sheegay in markii hore ay ku dhacday webiga, taas oo keentay in hooyadu isku daydo in ay soo badbaadiso inanteeda, balse nasiib darro ay iyaduna biyuhu qaadeen, sidaana ay labadooduba ku geeriyoodeen. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay aabbaha gabadhiisa iyo xaaskiisa ku waayey webigaas oo muddo 4 sano ah kula noolaa dalka Faransiiska. Cabdishukri Haybe ayuu qadka telefoonka ugu waramay. Waa kan isagoo ku bilaabaya magaciisa.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Aadan. Waxaan ahay qofka ay ku dhacday dhibaatadan. Waa qadar Allah, waanan ku samirsanahay. Ma garatay walaalo? Dhibaatadu waxay u dhacday walaalo, inaan yar baa webiga ku carartay, hooyadeedna waxay tiri ka soo qabo. Sidaasi walaalo webiga iyaduna ugu dhacday hooyadii. Markaa sidaasuu qadarku u dhacay. Dee walaalo, wax kale ma jiraan, alxamdulilah walaalo, inaan ku samirno mooyaane dhibaato kale walaal may dhicin. Qadartaasun weeyaan walaalo.
Ilmuhu intuu la ekaa oo meeqa sana uu jiray? Hooyadii isaguna meeqa sanay waddanka joogeen?
Ilmaha wuxuu jiraa 3 sano iyo 9 bilood. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Mustaqiin Axmed Ismaaciil, hooyadana waxaa la yidhahdaa Muune Maxamuud Jaamac Dhahar. Waddankan Faransiiska waxay joogeen muddo 4 sannadooda ayay joogeen.
Ilmuhu ma webiga agtiisa ayuu ku ciyaarayey mise webiga ayaa gurigaba u dhowaa?
Walaal, webiga waxa weeyaan webi xidhan maaha, waa webi fiskiisu aad u badan yahay markaad aragtid. Waxaana ka sameeyeen meesha ciyaalku ku ciyaarayaan bay ka sameeyeen leexooyinka oo kale. Marka ilmihii wuu gelayaa mar walba meeshii.
Goorma marka ayay arrintani dhacday?
Cabbaara 3dii galabnimo iyo wixii badh meelaha ayaan jeclahay inay ahayd. Markaasaan maqlay faamiligii wuxuu ku dhacay webiga, helicopter baa lagu qaaday, dhakhtarka lagu geeyey. Markii dhakhtarka la geeyna walaal way go'een.
Marka wax gurmada oo kale oo meesha ay ka heleen ma jirtaa?
Walaalo, ma jirto, biyaha iyagoo dul sabaynayaa la helay walaalo.
Gabadha iyo ilmahaba ma meesha ma dalxiis iyo ay u tageen mise meel guriga ka agdhow bay ahayd?
Webigu wuxuu walaalo maraa guriga hortiisa, meesha ciyaalka lagu ciyaaro, waxa weeyaan meelahan ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, beerahan ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo webigiiba qarqarka isku saaran walaalo. Webiguna wax ku xidhan ma jirto oo seef garaynaya, hadduu qof ilma yar kusoo dhaqaaqo ka qabanaya ma jiro, ilmaha yar toos buu gelayaa webiga.
Marka maadaama hadda dad Soomaali ah oo hadda waddanka qurbajoog ku aad tihiin, dadyowga idinku xeeran falcelin noocee baad kala kulanteen?
Wallaahi aad bay walaala dadka magaaladan degan, magaalada waxaa la yidhahdaa Namuuq baa la yidhahdaa, 77kay ka tirsan tahay, waa Baarays. Markaa dadku aad bay uga murugoodeen, shaqaalaha xafiisyada qaar waa la wada fasaxay, iskuulladii qaar waa la fasaxay. Waa murugo weyn oo magaalada ku dhacday qabsatay, waa wax loo qaadan waayey bay noqotay. Marka waa caynkaa walaalo, dadku aad bay u murugaysan yihiin.
Xilligii adiga ay dhacdadani dhacday xaggee baad joogtay? Maxaadse falcelintaadu noocee bay ahayd markaad maqashay dhibaatadan qoyskii ku habsatay?
Walaalo, gurigaan waxa ka baxay isagoo nabad qaba, laakiin waxaanan u doonay waxa weeyaan adeeg baan ugu doonay magaalada u doonay. Soo noqodkaan soo noqdayna dhibaatadaasay la kulantay.